Kalaab baan isku barannay, oo iyadii ay leedahay hooyaday gaal bay ahayd, oo iyadii ay leedahay diinta Islaamku diimaha waxba ma dheera. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: haddaada qirin Ilaahay iyo rasuulkiisa, gaal baa tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Oo iyadii ay gaalnimo ku faanayso, ma adduun baa jooga? Dadka noocaasaynu la dagaalamaynaa, oo weliba intay soo duuleen oo dulmi ku soo duuleen, dad islaana ku soo duuleen oo dhulkooda ku haystaan, Ingiriis baa ay calaamadayeen. Anaa idiin sheegahaya, sheekh kale ha weydiinin. Cirdigaaga iyo maalkaaga iyo sharaftaada qofka ku soo duulay, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in uu gaal yahay, adiguna aad tahay shiid haddii uu ku dhinto. Kuwa gaadhigu ku quubaday, masaakiinta yararka ee dabka lagu shidahayo, masaakiinta kursiga lagu raadinayo, waxaan la yaabanaya oo aqligaygu diiday kuwa damiir kale ee Hargeysiya Burco ka ooyahaya ee lagu dagaalgeliya qabiilka. Wuxuu la taagnaa Morgan baa meel hebla jooga. Hadda ogaada ujeeddada hadalkaa. Idoorku waxay dhahaan Morgan baa na xasuuqay, lafaha ay wataana tunka ku wataan Morgan baa na xasuuqay bay la taagan yihiin. Hadda ogaada, Morgan daadiisii waaba tagtayba. Morgan wakhtigu siyaasiga ahay waqooyi garaacaya anaaba dhashayba, aniga carrada leh. Ninka noocaa maanta dagaal ma wadan karaa? Maya. Muuse danta uu ka leeyahay waa qoladaa inuu ku kiciyo, yidhaha Morgan iyo faqash baana soo weerartay. Siyaasaddii markaad ku fashilantay, markii aad aakhariyo adduunba seegtay, markii aad waxba wadi weyday, fashiluuhu marka aad noqotay, baa waxaad isleeda ku dagaalgeli. Laakiin waxaanan ogeyn wax awooda ku dhiman maanta. Dagaalka waan wadaynaa. Waxaan arkaya kuwa siyaasiyiin sheeganaya oo golayaal iyagu ay leeyihiin codad laga soo duubay oo ay leeyihiin 10,000 oo special force ha la geliyo oo Laascaane iyo Garoowe isku mar ha la geliyo oo waa in la soo afjaro. Idoorow, naftaada xaqiiqda marka ay timaaddo, runta inaad u sheegto waa xaqiiq, aday ku anfacaysaa. Dabdamiskii baa ku dhintay oo taraafikadii baa ku dhimatay meesha. Ma wax ciidana kuu dambeeyaa jira maanta? Ma wax awoodaa kuu dambaysa? Marya Calas baan meesha ku sugaynaa. Marya Calasna waa joogtaa, Daaroodoo laandheeraa. Laakiin waxaa su'aala, Qur-aanka imisaa ku jirtaad u malayn lacallakum tatafakkaruuna? Ma fikirahayaan. Lacallakum tatafakkaruuna waxay ahayn kuwa aan fikirayn. Lacallakum tuflixuuna, lacallakum tahtaduuna, imisa aayad baa ku jirta Qur-aanka? 38 nin oo saraakiil ah baa dagaalku 3da bilood uu socday oo raggiiyo dagaalka hogaaminaya oo Iidoor ku waayay. This question ay u baahan yihiin. Caqligooda wuu siin waaya. Yaa laynaya dadka? Sababtee loo laynaya? Xaqaa laynaya, xaqaa laynaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binnafs waalcaynu bilcayn waalanfu bilanf. Qofku waxa uu sameeyo in lagu samaynaya diinta Islaamkaa sheegaysa. Dagaalkii aynu isla ogayn ee shalay ay ku talagaleen waynu isla ogayn. Wax awooda u dhimanay door miyaa jiray? Laascaanaannu ku ciidaynaa, Laascaanaannu gelaynaa. Saakana maxay maraysaa dagaalkii? Caynaba iyo Coogi laga qahayo. Daarood hal baan leeyahay: Daaroodow, dhegihiinna fura. Daaroodow, dhegihiinna fura. Daaroodow, meel kasta oo joogto dhegihiinna fura. Dagaalka Dhulbaanta ku socda two times bay victim yihiin Dhulbahanta, laba jeer bay victim yihiin. Mar Daraawiish iyo dagaalka ay la galeen qarannimada Soomaaliya ay victim u yihiin oo dhulkooda iyo door lagu wareejiyey. Marna maanta dawladdii Soomaaliya cidda ku matalaysa, ama Xamse dheh, ama Xasan Sheekh dheh, ama Iidoor dheh, ama Ina Cumar Geelle dheh, yay victim u yihiin. Marna Ogaadeen bay victim u yihiin oo daraaddood loogu dhiibay dhulka. Daaroodow, dhegaysta. Dagaalkanu waa dagaal siyaasadeed oo ku socda qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Mala yahay Hawiye iyo dadka Soomaaliyeeda kalaa ka midaysan? Maya. Waa niman siyaasiyiin sheeganaya oo Xasan Gurguurta uu kow ka yahay. Foolu hadday timaaddo, hawshii kala dhacday. Dagaalkan kada waxaa sababahaya waa dagaal dhuldoon, waa dagaal qabiil, waa dagaal la abaabulahayo, waa dagaal la raba dadka Soomaaliyeed in lagu kala dilo. Daarodow, Soomaali oo dhan Marka la yidhaahdo iyo qabiilka Ogaadeen, Daaroodka intiisa kale markii laga reebo, baan aaminsanay Ogaadeen inuu ka badan yahay. Ogaadeenow, dhalasho ahaan Daaroodku waxaa la yidhi geeljira geela waana kala wada jirtaa, waana kala jirtaa. Ogaadeenow, dhegihiinna isiiya. Walaal ninkiile ee hooyadii laba bahood aabbihii dhalay ama saddex dhalay ama afar dhalay, su'aasha aan weydiinayo wuu garanayaa macnaheeda. Walaalka aabbahaa dhalay iyo walaalka hooyadaa dhashay, kee kuu diir nugul, keedsa u danqasha badan tahay? Waa su'aal. Shalay Dhulbaanta waxaa loogu wareejiyey dhulka oo victim ay u yihiin Ogaadeen iyo ONLF. Ogaadeen iyo Dhulbaante waa isku hooyo, islaan Arabaa dhashay. Daaroodka kale iyo Hartiga kalena waa isku aabbo, Harti bay isku yihiin. Su'aasha aan idin weydiinhayo waxaa weeye, aabbaha iyo hooyada kee kuu calool nugul? Hooyada. Kee jiidhkaagii ah oo walaal dhaba ah? Waa hooyada. Si kasta ood reer magaalu tahay, si kasta ood aqoon u leedahay, si kasta ood dadka uruuri u dhahdo, qofka hooyadaa dhashay waad uga danqasho badan tahay midka aabbahaa dhalay. Hadalkaa ninka uga haysta waadaa sheegi doona. Ogaadeena, waxaa ceeba kilalka aad degantihiin ama Ogaadayada aad degantihiin Dhulbaanta inuu idinla degan yahay. Xabadda ka dhacaysa Laascaanana aad maqlaysaan. Dhalasho ahaan haddii Soomaali la yidhaahda, cidda aad isugu xigtaanna ay tahay Daarood marka laga tago Dhulbaanta. Xabadda idinkoo maqlahaya saaka in laydinka waayo 2000 oo wiil oo dhigintu qaada qoryahooda la dhaqaaqdo tolkood garab istaaga in laydinka waayo, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Oo adiga barida kusnaaye nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabadaye. Carruurta iyo maatida idinku soo qaxday ee gobolka Doollo, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ee Jigjiga daadsan ee Dhulbaanta ee soo qaxday ee guryahoodii aad ku celin laadihiin, gudnimo ka badan oo Ogaadeenow aad samayn lahayd anugu ma garanhayo. Ma carruurta iyo maatida idinka soo qaxday ee Dhulbahantaad dumaali doontaan? Ogaadeenow, ma dumaal sugaa tahay? Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidaynay, dhadigoodaha lagu arshiyo lagu arkiyo dhiigga caadada ee wax ka dhigaan qobti goobtii dhowsateen ceeb ka dhiidhiyin. Magac baa baxa, magaana maalin buu baxaa. Ficilaan laydinkuma aqoonin, dagaal laydiin tilmaami maayo. Dhulbaahante carruurtiisa iyo maatidiisa iyo gabdhaha idinla jooga ee idinku soo qaxay ma dhaxalkoodaad sugaysaan? Ogaadeenow, ma dhaxalkoodaad sugaysaan? Hadda ogaada, Hartiga gurmaday waxa uu diray waa niman tignika wata oo tignikadaa saaran, laakiin ciidan infantry ama ayna diran Harti. Xabadda Garoowe, magaalada Garoowe meesha ay sheeganayaan, Garoowena waan u soo laabanay. Ogaadeenow, Harti baa dagaal ku jira, ha ku hadlaynayna Dhulbahante. Bowda rag maalinba mid baa qaawan. Waa ninka aad dad isugu xigtaan, waa ninka isaga victimka idiina, waa ninka dhibaataduna idinku dhacday. Ilmaada rayaalow, dhallinyarada Ogaadeen ama Absame ama Kumada, waad dhegaysanaysaan meel kasta oo joogtaan. Magac maalin buu baxaa, sharafuna waa u dhalasho. Magac maalin buu baxaa, taariikh weeye aan hadhaynin. Waa calaamad idinugu taalla, waa summad ina saaran, waa summad aynaan meelaan ka aadna ayna jirin. Haddii aynu dumaal sugannahay oo wiilasha Dhulbaanta ee ku dhammaanhaya Laascaano dumaasha gabdhahooda aynu sugayno, waa kays kale, idinkaa ii sheegi doona. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa taariikhda waxaa iman doonaan inaan ka talin waxa markaa jooga kama taliyee. Dhulbaante tolka keli ah xitaa Daarood dheh ee aad leedihiin Ogaadeen inuu yahay. Qaar badan oo idinka mid ah waxaad ii soo qorqortaan ood meelaha la istaagtaan oo maga wax magarataa. Dhulbahanta mar walba wuu naga hor jeedaa, Farmaajuu naga raacay. Waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa kama taliyo. Farmaajo marka uu meesha joogay anuu siyaasaddiisa waan ka hor jeeday, laakiin kuwa Daarood ee taageersan kuma aana bushiyeynin, because waxaan ogaa Soomaalina qabiil tahay, ninkana nin Daarooda uu yahay. Hadalkayga u fiirsada. Iyagu ninkaa Daaroodnimo iyo qabiil ahaan bay ku taageerayeen, xaqna way u lahaayeen, waajibna weeye, wayna ku saxsanaayeen. Haddii shalay ay Farmaajo la socdeen, macnaheedu maaha inay Ogaadeen iyo kuumada nabcayaan Dhulbaanta. Intaa horta garashada tolka Allah geliyo. Idinka wax miyay idin yeelaan? Waxa idin taraan mooye maya. Dagaalkii ka socday reserve area ee Ogaadeenka jilibo ka mida iyo dhex maraayey iyo Iido dhex maraayey, Buuhooda gurmadkeedu waa kii ka imanayey, dhaqaalaheedu waa kii ka imanayey, ciidankeedu waa kii ka imanayey Ogaadeenu. Laakiin nasabnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho. Dumaal sugayaal baa tihiin oo waxaad tihiin dad aan nasab ku abtirsanin. Dagaalka haddaad geli weydaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gabadhiinu inayna guur lahayn Ogaadeno, oo wallaahi oo bilaahi laba wiil oo intay ciid ka soo dhaqaaqdo kuwa Garxajiska ee u dhow laba xabad ka siisa, xabad ka siisa, oo colaaddu inta ay ku bilaabantay intaa keliya aad u baahantihiin. Wiil Ogaadeen oo colaadda Garxajis iyo Ogaadeen dab dhex dhigay, intaa keliya loo baahan yahay. Dab nin quuha oo shida miyaa duulka laga waayey? Intaa keliya waa hiilo. Ilaahay baan idinku dhaariya, Xashin marka wiilka ka gurmada uu Laascaano dagaalka ka galahayo, Ilaahay baan idinku gaadhay, ragga reserve area idinla jooga, ciid idinla deganay door dagaalka markuu ku dhimanayo le waan isognahay. Saraakiil badan baa ku dhimatay, Habar Yoonis badan baa ku dhimatay. Dadka ku dhimanaya Iidoor Habar Yoonista inala degtay ee haw degtay u badan yihiin. Ma damiir baydaan lahayn? Ma xoolaad tihiin? Ma damiirkaa idinka dhintay? Ma dadnimaa dhimatay? Ma Dhulbaantaan dad idiin xigin? Ma tol baydaan ahayn? Absamow, in badan baan idinla teliyey, wax iman doonana waan idinkala teliyey, laakiin maanta way taagan tahay. Meel hoo u baahnaada wax kama qabto. Kuwo badanoo miidiya ka hadlayo Dhulbaantaa sidana Dhulbaantaas ma kasta, ma kasta ha dhegaysanina. Dagaalkan waa waajib idin saaran, waa tolkiin dagaal ku socda, waa dagaal idinka idinku socda, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal ina Cumar Geelle gaadiidkiisii iyo tiknikadiisii shalay ay ku jirtay oo international communityga loo gudbiyey. Toddoba Ciise shalay kaga dhimatay. Irir baa dagaalka ku jira. Daarodow, kuwa deggan Puntlandow ee dhowrka tiknikada aad diray iyagoo is haystow, uma baahna dagaalku dhowr tiknikaa. Markay ugu yar tahay 30,000 oo ciidan oo la geliyo u baahay oo Burcaan lasoo taabto. Dagaalkaasi waa tijaabo tolkiinna ku badhanhayo. Nimanka la yidhaahdo Majeerteenow ama Daaroodka Puntland degganow, ma aaminsan tahay Garowe inaad degganaanayso Dhulbaanta inta la baabi'iyo? Maya wallaahi. Wada jir bay laba gamcood wax ku qabtaan. Waa wiilal dagaalama, wiilal dagaalama wiilasha Dhulbaante. Wallaahi bilaahi tollaahi, reer Puntlandow, saqiir iyo kibiir dagaalka haddaydaan gelin oo xiniyihiina aydaan duldhigin oo Iidoor aydaan ruuxuu raba ku beenaynin, wallaahi baydaan Garoowe iyo Boosaaso inaydaan ka cashaynayn. Taariikhdaana iga haya, intiina ku jirta ee i dhegaysanaysa hadalkaa iga haya. Ogaadeenowna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday baaba'aan, Iidoor baa meeshiisa ku soo geli. Intaasaan leeyahay. Daanadow, dagaalka gala. Dhowr tignikaa tagtay, Cumar Maxamuud baa ka yimid iyo Ciise Maxamuud baa ka yimid. Iska ilooba, kuma jirtaan dagaalka, kuma jirtaan dagaalka, because geerida iyo ragga dhiman haya baan ka ogahay. Geerida iyo ragga dhiman haya wixii ordahayay ee dhowrkii tiknikada ay dirteen maaha. Infantry ahaan waa inaad ku gashaa dagaalka. Dagaalka waa inaad gashaan, Daaroodow. Dagaalka waa in aad gasho, Daaroodow. Dagaalka, Ogaadeenow, waa inaad gasho. Taariikh waa inaad dhigtaanoo Burco iyo Hargeysa la soo taabto, Ogaadeenow. Daaroodow, dagaalka meel kastoo joogta waa inaad gashaan. NFD kuwa jirow, dhaqaale ahaan waa inaad ku gashaan. Jubbaland kuwa jirow, dhaqaale ahaan waa inaad ku gashaan. Wiilashii Liyu Booliska ahaa ee saraakiisha ahaa waan geli doonaa arrintooda. Taa Laascaanaa kaga gudbahayaa. Waxaa ii soo hadhay Ogaadaya dadka ku noolow, aad ii dhegaysta, dhegihiinna fura.
Dhagihiinna fura. Caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay, baleego u fiirsaday. Waan idinla hadlay.